Bismillaahi araxmaani araxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah macluumaadka iyo xogaha ugu dambeeya ee dagaalka Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Marayka Gaza. Aaga Khan Yunis ayaa ugu daran, halkaasi oo xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay wacad ku mareen in ay noqon doonto godkii ciidanka Israa'iil. Tirada geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay saacadihii lasoo dhaafay, dhaawacuna waa uu sii kordhayaa. Erdogan mar kale waxa uu ku celiyey inay tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay isbeddel degdeg ah in lagu sameeyo. Hadalkan ayuu jeediyey kadib markii xalay Maraykanka uu hor istaagay qaraar dalbanayay xabad joojin. Sidoo kale eedeyn culus ayuu u jeediyey Maraykanka. Ruushka ayaa duqeymo hor leh waxa uu ku hayaa dalka Ukraine. Magaalada Odessa ee dekada leh ayaa ka mid ah goobaha duqeynta ba'an uu u geystay Ruushku. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dowladda Spain oo dalkeeda ka cayrisay laba diblomaasi oo lagu eedeynayo basaasinimo. Macluumaadkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheenna bulshada, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waxaynu ku bilaabaynaa Marayka Gaza. Sidaad kula socoteen barnaamijkayagii wararka maanta ee saacada ka hor, iska horimaadyo culus ayaa ka socda Suuriyada Gaza. Dagaalka xooggiis waxa uu ka socdaa dhanka Khan Yunis, halkaasi oo iska horimaadyo culus ay ka socdaan. Xogaga guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegaya in ay beegsadeen dhowr mar dhowr aag oo kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo ku yaal Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen taangiyo, goobo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, ciidamo kumaandoos ah iyo weliba ciidamada Israa'iil isku dayaya inay soo galaan deegaano ku yaal Khan Yunis. Israa'iil sidoo kale waxay sii wadaa duqeymo ba'an oo ay ku hayso Maraykanka Gaza. Xagga waqooyiga dagaal ayaa weli waxaa lagu soo warramaya inuu ka socdo xerada qaxootiga ee Shujaaciya iyo weliba xaafadda Sheekh Radwan, halkaasi oo dagaalada la sheegay in laysku habaysaday. Duqeymaha Israa'iil ugu dambeeya tirada geerida ayaa korortay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in ugu yaraan 133 qof ay dhinteen 24kii saaci lasoo dhaafay. 259 qof ayaa sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Mar kale maanta meelo badan oo caalamka ku yaalla waxaa ka dhacay banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo weerarka arxanka daran ee Israa'iil ay ku hayso Marayka Gaza. Dalka Maraykanka magaalooyin kala duwan ayay banaanbaxyadu ka dhaceen. Sidoo kale magaalada London ayaa boqolaal kun ay iskugu soo bannaan baxeen. Magaalada Aarhus ee dalka Denmark ayaa sidoo kale banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Jarmalkana dhowr magaalo ayaa banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen. Latin America ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Sidoo kale isu soo baxyo ayaa Asia ka dhacay, kuwaasi oo dhammaantoodba lagu dalbanayo joojinta dagaalka Gaza. Banaanbaxyadan waxay ku soo beegmayaan iyadoo xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku guul daraystay in laysku raaco qaraar xabad joojin degdeg ah oo uu soo jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Arrintaasi isagoo ka jawaabaya, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ah in dib u habeyn lagu sameeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib diidmadii qayaxnayd ee Maraykanka uu duldhigay qaraarkii xabad joojinta dalbanayay. Maraykanka ayaa diiday qaraarkii oo wuxuu duldhigay diidmada qayaxan, waxa go'aan ah lama gaarin. Marka waa lagama maarmaan in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dib u habeyn lagu sameeyey, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo maantay khudbad ka jeedinayay munaasabad maalinta xuquuqul insaanka adduunka oo lagu qabtay magaalada Istanbul. Waxaan lumiyey rajadii aan ka lahaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Erdogan oo carabka ku adkeeyey tan iyo 7dii Oktoobar in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay hawshiisii intuu ka gudbay uu noqday ilaaliyaha Israa'iil. Israa'iil ayaa dib u bilowday duulaanka militari ay ku hayso Gaza 1dii bishii Disembar kadib markii xabajoojin ay jirtay 7 maalmood.
Waxaana dhammaatay xabajoojintaasi iyadoo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna ay sheegayaan in Israa'iil ay wado gumaad. Ku dhowaad 17,500 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil ay ku hayso Suuryada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Dad ka badan 46,000 ayaa sidoo kale dhaawacya ay soo gaareen. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Xuseen Caamir Cabdilhayaan ayaa sheegay in ilaa iyo inta Maraykanka uu taageerayo dembiyada Israa'iil ay suurtagal tahay in xaaladda gobolka faraha ay ka baxdo. Wadahadal dhanka telefoonka ah oo uu la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Cabdilhayaan waxa uu ku tilmaamay adeegsiga qodobka 99aad ee axdiga Qaramada Midoobay tillaabo geesinimo leh oo Guterres uu ku ilaalinayo nabadda uuna ku taageerayo ra'yada bulshada caalamka. Dagaalka Ukraine halkiisa ayuu kasii socdaa. Ruushka ayaa wada duqayn ba'an oo ku hayo dalkaasi, waxaana xukuumadda Kiev ay ku eedeynaysaa Moscow in ay duqaynayaan goobaha kaabayaasha dadka rayidka ah, iyadoo xilligii qababaha la galay Ukraine. Meelaha ugu dambeeya ee Ruushka uu duqeeyey waxaa ka mid ah dekedda Odessa. Duqeymahan oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee Shahiid 136 oo Iiraan ayna shaqadaysay ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale lala eegtay dekedda Dnipro oo ahayd markii ugu horeysay ee duqeyn Ruushka la eegto tan iyo 21kii November. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegaya in ay burburiyeen 15 ka mid ah 18 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid oo Ruushka uu ku soo weeraray Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa si joogtaha waxay u weerarayaan sidoo kale gobolka Kherson tani markay usoo ruqaansadeen dhanka webiga Dnipro dabiiqadii sanadkii hore. Ugu dambayntii, wararka ka imaanaya waddanka Spain ayaa waxay sheegayaan in dowladda waddankaasi ay ku amartay laba diblomaasi oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee magaalada Madrid in dalkaasi ay si degdeg ah uga baxaan kadib markii lagu eedeeyey in howlo basaasnimo ay ka sameeyeen hay'adda sirdoonka Spain dhexdeeda, sida uu sheegay telefishinka CNI ee Spain laga leeyahay. Warka ayaa intaasi ku daraya in labadan diblomaasi ee Maraykanka lagu eedeeyey inay laaluusheen saraakiil maxalli ah. Isagoo soo xiganaya ilo dowladeed oo aan la magacaabin, wargeyska Isbaanishka ah ee El País ayaa qoray in labada qof oo aan la aqoonsin magacyadooda si qarsoodi ah dalka looga saaray kadib markii baaritaanka lagu ogaaday in laba sarkaal oo Isbaanish ah oo sirdoonka ka tirsan ay siiyeen lacag aad u badan si ay uga beddeshaan xog iyo macluumaad aan la faahfaahin waxa uu yahay. Waa tahay, waa hagaag. Intayna ka bixin aynu eegno warar cusub oo iminka soo dhacay. Dalka Maraykanka, warbaahinta waddankaasi ayaa waxay ku warramaysaa in waaxda gaashaandhigga ee the Pentagonku ay ogolaatay in Israa'iil laga iibiyo hub la sheegay inuu yahay rasaasta madaafiicda oo cabirkooda uu yahay 120 milimitir, kuwaasi oo la sheegay in qiimahooda uu ku fadhiyo 106 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana la sheegay haatan in Maraykanku ogolaaday in rasaastaasi laga iibiyo Israa'iil. Wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya sidoo kale waxaa ka mid ah in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen goobo ku yaala gudaha waddankaasi Lubnaan. Waxaa la sheegay in goobaha la duqeeyey ay ka mid tahay xarun ciidamada Lubnaan ay leeyihiin oo ku taal magaalada la yidhaahdo Nakhura, halkaasi oo ah saldhig ciidanka cirka ay ku leeyihiin halkaa. Macluumaadkan ma caddayn ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Waa tahay, wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo qaybtii falaqaynta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa ee telefishinka HBN oo soo geeli doona saacada kadib haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkii qubanaha wararka ee caawa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa naga xasuusa daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga, ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada. Ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr, qaybta labaadna ee. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.